Saaxiib, waxaan ku dhahay Mike waa ku siinaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa ku siinaa, siyaarta u hadal. Laakiin waxaa waxaan ku dhahay waxaa tiri Xabiibi igama soo dhicinaa tiri gaalada.
Ani mic malibi ku dhahay. Su'aasha adiga ay weydiisay jawaaba.
Yaa kaa soo dhiciyay? Iiga jawaab marka, ebeli dheh.
Ani su'aasha ada ay weydiisay bisa kaa jawaab, laakiin saar waa ugu jawaabo. Jawaabta anaa leh.
Ee waxaa rabtaa inaad sheekaysee.
Sheeko ma aha. Jawaabta soo kooban, jawaabta anaa leh.
Haye, ku soco, ku soco.
Ha, saar waa u jawaab, ma iyo ha bis jawaab ma noqon karto.
Haye, ku soco.
Abu waan saxa dhuwa. Xabiibo Cabdi, si fiican ii dhegeyso. Ani hooyaday horta, ani cid i qaadatay ma laha. Cid i qaadatay, gaal i qaadatay ma laha.
Marka jooji Marka jooji marka.
Xabiibo Cabdi hooyaday eela
Jooji. Markaa yeelaya, markaa yeelaya, fiiri, fiiri, markaa yeelaya, taas markaa yeelaya. I have document.
Hooyaday.
Sir, sir, markaa yeelayaan ku dhahay haddaa Markaa yeelayaan ku dhahay.
Abu Dujana ii aamus.
Waxaa aniga ogahay oon soo ogaaday, adi markaa yeelaya inaa i ruwaydaysid.
Abu Dujana.
I will not accept Waana degi kartaa, iska deg, iska deg saaxiib, iska deg.
Fiiri, Abu Dujana, Abu Dujano, sug bal. Abu Dujano, sug.
Ubax.
Sug, sug.
Ubax, ubax.
Sug, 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 sug.
Haa.
Ubax, ninkaa
Wax yar sug Safiya, wax yar galmud.
Ninkaa uma jeedi, iga deji, ma u baahniba sheeka hadduu bilaabee.
Muudka ka bax.
السلام عليكم. عبد الغفار، جزاك الله خيرا. Horta annaga mawduuceena topic khaarij ayaa dhacay. Khaarijka dhacayna waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu xumahay. Annaga meesha waxaan u soo fariisanay oo keliya arrintaa reerkaa in ay reer walaalo aan ehel la yahay naga soo dhammaato. Dad allah dadkii howlahaan faraha kula jirana waxay fiidiyow qaateen, wixii xaggaas ka dhacay, wixii inta ka dhacayna la isaga saamaxo. Cabdiqafaarna walaashiis Xabiibo inuu raaligeliyo si gaar ah mowduucaas aan annaga mowduuceena ahaa. Marka mowduuca khaarijka ah inaan ka leex inaan xagga iska dhigno. Cid maanta annaga Cabdiqafaar sida uu sheegtay walaalkay, reerkayga loo xadgudbowdha. Annaga xadgudubka baraha bulshada, Maxamed waa wiil yar, laakiin process walba annaga nagu dhacay oo dhibaato, aflagaado iyo wax walba oo noo yimid, Cabdiqafaar adaa noo keenay. Annaga tan annaga xaggeena ka timid waa qaadanee, tan adiga xaggaaga nooga timid qaado, raaligelina ka bixi, warkana meesha lagu xiro. Haddii la faafaago foolxumo waayo. Cayrka aa sheegaysa waa ka wada dhalannay, yabadhaalo waa ka dhalatay, sabuucu waa ka dhashay. Marka dadka waxaa fiican walaalka ah in uu ka hadlo mowduuca loo yimid, cafi iyo masaabaxa loo yimid. Waxaa si gaar cafi aan u siinaynaa gabadha maskiinta ah, Xabiib Cabdikaasiiri la dulmay. Intaa keliya warka inuu ahaado, Maxamedna reerkiisa inuu ka mid ahaado. Intaa soo qabatayna waa kaga mahad celinaynaa. Warkayaan la xumaynin. Cabdiqafaar hoosna ha loo dego.
Axmedow, su-aalaan ku weydiinaa marka. Axmed, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalow, walaashay Xabiibo Cabdikaasiye la xiriir may tiri? Axmed.
Haa, muud waa ku jirtaa.
May maqlaysaa?
Muudka iska qaad, muudka iska qaad.
Meeshaan dadka la joogaan maxaa ole? Meel cidlaan.
Si fiican.
Iska qaad, muudka iska qaad.
Axmedow, taleefanada muus geliye. Walaalow, soo aniga Xabiibo la xiriir may tiri? Xabiibo soo lama xiriirin oo inaan la xiriiray oo taleefon ku wacay oo taleefonka ay qaban weysay, walaalow, ma caddahay?
Taleefanaa dhibaya dee oo soo koolgaraynaya maanta dhan. Taleefanaa dhibaya, taleefanka ka soo laabo. Taleefanka ka soo laabo, Axmed.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Axmedow, ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Aniga adiga waxaan kusoo heshiinay horta wax ka duwan baa hadda adi xataa la timid, laakiin dhib ma leh, horaan u soconaynaa.
Maya.
Ii kaadi, horaan u soconaynaa.
Insha Allah.
Aniga adiga meeshaan Xabiibo u mari, muxuu ahaay, maaragtay inaad qalad ka gashay. Aniga adiga meelaan kaga wada hadlay ma jirto. Xabiibo meelaan qalad kaga galay ma jiro. Meel xataa aniga adiga reer Cabdikaasiir inaan wax u geysta hadda aa sheegayso xataa ma aadan oran. Ani markaan wada hadlayn, aniga anaa ku qabsaday, Dhibaa aniga ii geystay, reerkii u geystay, carruurtii u geystay, aan kugu qabsaday, waana iga raaligelisay. Waxaadna i tiri niyohow aan wada heshiino, horena aan u soconno. Intiina waa ka wada hadalnay, meelaan isla dhignay. Haddaa marka hadda aad jeceshahay Anoo Xabiibo intaa la hadal i tiri aan wacay ee taleefonka qaba weysay ee ku tiri taleefonka ma qabanayo, qoraal ha soo qoro, qoraalkiina aan u qoray, ileen anigu waxba iguma aha.
Aad iyo aad.
Maaragtay, sideedana qofka ka hormaro ayaa ajirka iska leh. Sharaf iyo karaameyna ii tahay haddii walaashay ani wax iga tabanayso inaan dhaho walaashay ka raalli ahaa waxa iga tabanaysid, aana iscafino. Marka anigu ma diidani. Walaashay haddaan publicly waxaan leeyahay, bal sida aad jeceshaan dhahayaa, walaashay Xabiibo Cabdikaasiiri iska dhaaf, keligeed maahan, reer Cabdikaasiiri oo dhan, walaalayaalow, wixii aad dareenteen oo xaggayga idinkaga yimid iga cafiya, anigana wax aan idii haayo waa idinka cafiyey. Intaas Ma kasii dheereeya, masii balaariyaa?
Masha Allah. Maya, bes bes bes.
Soo hadal markaa.
بس خلاص بس ما شاء الله بس و ما شاء الله.
Walaashay raalli ahaaw, waa kuu soo hooyanaynaa. Maxamedna waxaan ku codsanaa asagana inuu sidaas sameeyo. Habareertiisaa tahay, waalidkiisaa tahay, qofkii wax u qabtaa tahay. Waa ognahay waxaa u qabatay, lama inkiraayo, qofka inkirana asagaa qalad iska leh. Maxamed nin dhalinyaraa waaye, waanu u baahan yahay, walaaluu u baahan yahay, waaliduu u baahan yahay ya.
Ii qabat.
Halo, yaa hadlaya?
Haa abo, wiilkaana hadlaaya.
Maxay ii qabatay?
Maya, su-aalahaas
Waxaas adaa ka hadlaaya, waxaas adaa ka hadlaya.
Isaga iska hadlaaya.
Ii adaa ka hadlaaya. Waxay ku qabatay anigu sheegi maayo inay wax ku qabataan sheegaya bas. Waxay ku qabatay wax badan oo macnaha aan la tiri karin. Waa waalid.
Waxaas maxaa waaye?
Hadda ma yaalaane een aan hore uga soconno, Cabdi.
Maxamedow, Horaan kuu sheegay waxaan fiican.
Wax walba ma lahan, wax waa dhegeysanaa ani, waa wax walba waa ka falcelinaa. Xabiib Cabdi
Fiiri, waxay kuu qabataan waxay kuu qabatay ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Ninkaa ayaan ifkeen daa'im uwax mud noo gal.
Haye haye haye.
Waxay kuu qabatay adigoo lagu qaato, gaala ku qaatay bay kaa soo dhicisay. Ma aaminsan tahay?
Ii sug marka, tartiib.
Ma kuu sugaayay? Ma aaminsan tahay?
Waa ka jawaabaa.
Yes or no?
Waa ka jawaabaa, may waana
Ma ka jawaabays. Jawaabtu waxaa waaye yes or no.
Ma noqon karto jawaab saas, ma noqon karto.
Maya, way noqonaysa. Waa ku siinaa microfonka, laakiin su-aashay ka jawaab.
Jawaabta saas way
Xabiibo, adigoo lagu qaato, gaalo ku qaaatay, muu dagaalanto, looyar intay qabatay, muu dacwooto, kasta dhigaaga adama soo qabsatay?
May.
Maya maya. Yaa kaa soo dhiciyey gaalada?
Su-aasheeda aan ka jawaabo, su-aasha waa ii weydiisay.
Maya, ani maaga ku siinaa aan ku dhahay su-aalihii ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Ma haysti ba.
Mayga fartaan kaa saara.
Ani saara waa ugu jawaabaya.
Muudana kaa gala aan ku dhahay, aniga nin ala doodi kartid miyihi, caadi iska dhig.
Ani su-aasha markaa ii weydiisay saartida kaa ii jawaaba adi.
Saaxiib, waxaan ku dhahay Mike waa ku siinaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa ku siinaa, siyaarta u hadal. Laakiin waxaan jawaab.
Ani Mike marabi ku dhahay. Su-aasha adiga ay weydiisay kaa jawaaba.
Waxaan ku dhahay waxaa tiri Xabiibi igama soo dhicinaa tiri gaalada. Yaa kaa soo dhiciyey? Iga jawaab marka, ebli dheh.
Ani su-aasha ada ay weydiisay bisa kaa ii jawaaba, laakiin saar waa ugu jawaabo, jawaabta anaa leh.
Ee waxaa rabtaa inaad sheekaysee.
Sheeko ma aha, jawaabta soo kooban, jawaabta anaa leh.
Haye, ku soco, ku soco.
Ha, saar waa u jawaabaan, ma iyo ha bis jawaab ma noqon karto.
Haye, ku soco.
Abu waan saxa dhawaa. Xabiibo Cabdi, si fiican ii dhegeyso. Ani hooyadii horta ani cid i qaadata ma laha, cid i qaadatay, gaal i qaadatay ma laha.
Marka jooji Marka jooji marka.
Xabiibo Cabdi hooyadii eela
Jooji, makaa yeelaya, makaa yeelaya. Fiiri, fiiri, makaa yeelaya taas, makaa yeelaya. I have document.
Hooyadii.
Sir, sir, makaa yeelayaan ku dhahay haddaa Makaa yeelayaan ku dhahay.
Abu Dujana ii aamus.
Waxaa aniga ogahay oon soo ogaaday, adi makaa yeelaya inaa ii ruwaydaysid.
Abu Dujana.
I will not accept it.
Fiiri, Abu Dujana,
Waana degi kartaa, iska deg, iska deg saaxib, iska deg.
Abu Dujano, sug bal. Abu Dujano, sug.
Ubaxa, ubaxa, ubax.
Sug, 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 sug.
Haa.
Ubax, ninkaa
Wax yar sug, Safiya, wax yar Galmudug.
Ninkaa uga jeedi iga deji, ma u baahniba sheeka hadduu bilaabee.
Maya, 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 caadiya ku dhamaanayahe.
Maya.
Maya, Ninkaan hadduu taas inkiray, wax kaloo ka wada hadlayna malaan ku dhahay.
Adi heshii.
Wallaahi inaa ku ninkaan iga deji aan ku dhahay.
Adi
Annagaa wada hadlayna, ninkaan iga deji.
Anaa
Haddaad hadhow soo deji, hadda hadhow soo qabso daarta, laakiin hadda iga deji.
Waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye.
Maba rabo. Bes Maba rabo. Hadhow hadduu soo qabso, hadduu rabo.
Walaalkay, aniga intaan ka
Qorax fiiri, dhegayso, qorax taagan haddaan dhahno qorax ma taagna, maxaan ka wada hadlaynaa marka? Ma qoraxaan inkiri karnaa? Ninka dhahaaya ani limaba qaadan oo gaali laba jeeraa lagu qaatay, wiil hal maa laba jeeraa lagu qaatay. Midda kalese maxaa ka ogtahay in lagu qaatin kale? Nin yar baabatay eede baby baa ahayd, maxaa ka ogeyd? Waxa hadda laguu sheegay waa lagu qaldi karaa, laakiin ani I have a document, my friend. Ninkii ka shaqeeyey anoo raadinayo aabbaha raadinayo baan soo ogaaday dadkii ka shaqeeyey kiiskaaga ahaa in jaal aidka lagaa soo dhiciyo oo maxkamad lagu maro, waqti dheer lagugu baxshay. Haddaad taas inkiraysid, marka waxaan ka hadli karaa maba jiraanba. Waana idiin sheegaa, wax maqlayaa dadkiina, ninkaan aniga igu dhibaataynaayo, ninkaan saana uu dagaalna aniga asaga. Runaan idiin sheegaa aniga, because I will not accept it. Ninkaas inuu adinkiida caayan raalli ma kiihi, inuu macnaha qalad sameeyan raalli ma kiihi. Sababta haddaan raalli ka noqdo, canugeygan raalli aan ka noqonaa. Canugeyga habaris inuu caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu dadka waaweyn caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu qalad sameeyo raalli aan ka noqonaa. Waxa uu sameynaya dhan, I have nothing to do with him oo aniga igu eedeynaysiin. Bal maanta dhegeysta, waa kaas ninkaas.
Hal hal midaa rabaa Caabujaal Intaan kuu sheego horta, qolkaaga intuu joogay weligiis naguma xadgudbin, kuma xadgudbin ciddaan reer Cabdikaashir.
aniga asaga habeen iyo maalin saana u dagaalamayay.
Asagoo ku kor fadhiyo.
Abaayo, waxaan kuu sheegaa, ninkaanaan ku dhahay anoo guri wada joognaan ku dhahay, habeen iyo maalintaan guri wada joogna xataa saanaan u dagaalamaynin, sababtoo aan qalad ma yeelaya. Qof aan qalad ka yeelaya malaha, asmaan ka yeelaya, laakiin ninkii ma ceerina aniga banaanka maan dhigaa, sidii banaanka loo soo dhigo banaanka u dhigaa.
Waa may.
Hadda waa kaas halkaas Kanaduu joogaahe, anoo halkaas joogaan dagaalamoynaa, ka waran adig? Dantiisaan ka dagaalamaynaa, ka waran? Sababta 20 jir waaye, kuwaan dhalana saasoo kale lee waaye, 20 jir saas lee waaye, wuxuu kaa maqlaaya ma lahan. Meel cidlaa ku socdaa, meel qaldanuu ka socdaa. Marka marna u deji waaye, marna ku adkay waaye. Marka walaalayaalow, yaan isdhibaataynin annaga inaan iscafinaa meesha isugu nimid.
Annaga arrinkeeni anagu sida arrinkeenii Abujajaalow, arrinkeennu waa noo dhammaaday. Adigana cimaamadan ku saarnay, raalliyaan kaa nahay. Waxa wiilkaasu sameyn adigu mas-uul saacaddan kadib kama tihid, meel cadaad isaga reebtay. Walaalkeen jiraa tahay, halkaasaan isku cafinay. Cafiya masaabax, waa bil Ramadaan. Wax kastoo annaga xaggeena kaa soo gaaray, wax kastoo dhankeena soo gaaray, cafiya masaabaxaan ku wadanahay. Waxa meeshaas yaalana waxay tahay adigana cimaamadan ku saarnay, walaalkeen jiraa tahay. Meelaanaan ku kala go'aynaa ka weyn midaan dad kala haraya manin godaan ku kala tegaynaa. Walaalnimadaana jiraysa weligeed. Caruur wax kastoo soo marana dee qalad hadduu si kastay noo soo dhex marana waa lasoo taagnaa. Hadday dad dhintaan xitaa waa laga heshiinaa, iska daa adi qalad dhacay, ma fahantay? Marka walaalkay, cimaamada adigana ku saarnay, heshiiskaagana raaligelintaadana waa qaadanay. Adi intii aad naga tabanaysa raalli ah oo meel kastoon isku aragnay dad walaalaha nahnay isgarabsanaya. Intaad aniga iga taba khaasatan Ubax Guray ahaana anigu si gaar ahaan kuu raaligelinayaa. Ani Xabiiba Kaasheere dadkay iigu dhowdahay, waa walaashay, waa ina adeertay. Xeeto miidiyana waa taqaanaa oo inta adig waad iiga soo horreyda miidiyaha xanuunkiisa iyo wareerkiisa. Qof markuu soo dhex galo aan miidiyaha waxba ka aqoon. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, dad cayr ahaan nahnay, dadaan kala dhammaanaan nahnay, dad meel kasoo wada jeedaan nahnay. Cunug yar oo nool oo isagu iska kibrayna ku kala tegi mayno, mid dhintana ku kala tegi mayno oo diyaan kala qaadanaynaa. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, wax kastoo xaggeena kaa soo gaarana ka raali noqo.
Jasaakum Allahu khayran walaashay. Adinkana sidoo kale, inta naga maqan sidoo kale, reer Cabdikaasiir guud ahaan, qof walba oo dareen uu gaaray waa ka raaligelinayaa. Gaar ahaan walaasheen, muxuu ahay maaragtay, Xabiibo Cabdikaasiiri waa qofta koley idinku weyn oo waxaan dhan hawshaan dhan wada qabatay. Qofka aanan qirin, man laa yashkuri nnaasa laa yashkuri illaah. Nabiga sal slam xadiis wuxuu ku yidhi: qofka aanan u abaalgudin bini'aadanka, Ilaahna uma abaalgudaayo. Waa inaa abaalguddaa oo bini'aadanka aa dhahdaa thanks waxaa ii samaysay, thanks waxaa ii qabatay, thanks sacrificeka ii samaysay, no matter as little ay ahaato, intay yar tahaba. Macruufka nabi sal wuxuu yidhi: waxa macruufkaa ha yaraysanina oo yaan la xaqirin. War waxa wanaaga oo laguu qabtay, ama waalid uu kuu qabtay, ama walaal uu kuu qabtay, ama Soomaali ay kuu qabatay, ha inkirin, ha inkirin oo ha ka hor imaanin. Xanaaq ay xanaaqsan tahay darteedna ha ku dardarin wax tiro badan, wax tiro badan ha baabi'inin. Waxaan kuu sheegayaa Maxamedow, horena aan kuu sheegay, haddana aan publicly u sheegayaa, Adiga waa ninka dhabarka iga tooga doonaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada waa u baahan tahay, waa ku baahan yihiin, waa isku baahan tihiin. Maalin walba inta waxaan ka dhahay isma hurtaa tihiin oo waa isma huri doontiin, waa isqaadan doontiin, maalmo unbaa ka xigo. Walaalow, dadkaaga iyo ehelkaaga u dulqaado. Waxbaad tabanaysaa, waxaad tabanaysid waa lagaa daaweyn karaa, waa lagaa daaweyn karaa waxaad tabanaysid. Hadday hooyadaa tahay, hadday walaalaha tahay, hadday adiga tahay, wax walboo kugu saabsan waa la daaweyn karaa. Waalidkaa maaragtay la hadal, janaalka wada hadalka fur. Haddii la wada hadlo guul baa la gaarayaa. Dadkan way kala xanibnaayeen, qofba meeluu ku xiraa, qof walba meeluu cuqdad ku qabay. Aniga qofaan cuqdad u qabo ma jirin. Maalin walba waxaan dhahay, haddii xumaan aan qabi lahaa beejkeyga ama qolkeyga waxaan ka ogolaa lahaa xumaanta ka ogolaa lahaa. Qolkeyga xumaan kama dhicin, beejkeyga xumaan reerkaasi ma gelin, raallina maba ka ihib. Haddaan raalli ka noqdana reerkeygaan raalli ugu noqday, carruurteygaan raalli ugu noqday. Dulmina raalli lagama noqdo. Maxamedow, waxa dulminin, adna in lagu dulmiyo anaga raalli kama nihin. Waa waxaan kuu garab istaagnay. Hadday reerkaas maanta adiga ay wax kuu qaban lahaayeenna ani liin baahnaa lahayn, laakiin ani waxaan aaminsanahay iyaga inaan matelay, iyaga inaan booskoodii aan qabtay, inaan sacrifice sameeyey, inaan tadxiya sameeyey, inaan maaragtay nafhurnimo sameeyey, oo weliba meel aan liiga baahnayn aan isku tuuray, oo weliba dhib weyn iga soo gaaray. Ani dhaawac baa i gaaray, shakhsiyan baa lii dhaawacay, ammaankaygaa la dhaawacay, meelaan istaago masaajidaan ku tuka waayey, maalin caddayaan soco waayey, magaaladii iyo ummadda muslimiintaan dhex geli waayey. Gaalaa 2 bilood liigu dhexaayey, anoo gaalo kusii dhex jiraa, gaala ligu sii dhexaayey, oo intii reer Soomaalida iyo Islaamka arki lahaa liga fogeeyey. Intaasna adaa ii keena, aniga iyagaa ii keenay. Anigu wax aan macruuf ahayn ma samayn. Haddaan xumaan sameeyey, Ilaah baan maarata ugu toobad keenayaa. Ummaddaas iga sheeganaysa dhibna waa ka raaligelinayaa, waa ka apologize garaynayaa si publicly ah. Karti iyo sharaf iyo wanaag inaan ka qaadan maahane, waxaan u malaynaya inaan daciifnimo ka qaadin, dadnimo iyo wanaagaan ka qaadaya. Inaan qofka dhaho raalli ka ahaa wixii iga soo kaa gaaray. Xanaf baa dhici karto, hadalka iga qalloocan karo, anigoo kulul oo macnaha ama aan seexan baa laga yaabaa hadalla inaan aan taraaro. Intaba waxaa waaye raalli aad iga noqonaysiin reer Cabdikaasiyeeri. Koley anu cid kale aad uma gudbin. Waxa kiiskeena uu naga dhexeeya waa reer Cabdikaasiyeeri iyo wixii ku wareegsan. Raalli gelin buuxda baan baxshay, publicly baan ka baxshay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aaminsanahay ajar iyo xasanaadna waa helay, sharaf iyo karaamana waa helayaa, anigana amaanaa helayaaho, dhulkaygaa maraya, waa la fasaxaya. Soo dhawaad.
Ay kala tanaasulaan, ku tanaasulaan hadda qofka.
Codkaa waa gaabaya ubax, codkaa waa gaabaya.
Wax ka fiican ma laha.
Ubaxay, codkaa waa gaabaya ubaxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa
Taleefon hadduu isoo waco Codkaa iga gaabanaya.
hambalyo.
Taleefon hadduu isoo waco codkaa gaabanaya.
Hambalyo, hambalyo.
Okay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Walaalkeen jiroo naga weynaa tahay, annagu waa si fiican aan kuu raaligeliyey shaqaasa.
Ubax, ku soco.
Aniga wax guray ahaan walaalkeen naga weynaa tahay, nin rag ahaa tahay, waa dul qaadatay, annaguna waa dul qaadan. Qolo walba oo bahasheeday la galgalanaysay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi, in maanta caawaysa soo dhammaato, habeen khayr soo hoyda ah, habeenkii Qur-aanku soo degay oo bishii Ramadaan ah. Marka waxaan leenahay khayrkeedana Ramadaanka Allahana soo xijiya, Allaha noo dembi dhaafo. Meel fiican oo lagu heshii lahaayo macaawa ka fiicneed ma jirto. Abuujajaalow, dadna kalama aanaan dilin, xoolana kalama aanaan dhicin. Wixii yaraa madmadowgii naga dhexeeyena halkaasay ku dhammaadeen. Walaalkeen jiraad tahay, raaligelin buuxdaan ku siina adiga, qoyskaaga iyo caruurtaadaba wixii naga kaa gaaray. Annaguna taada waa qaadanay. Intaasayna noogu dhammaatay. Meel kastoon joogno waa isgarab istaagaynaa, maan waxba isma yeeli doona insha Allah.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay karaama ballan waay.
Marka.